Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. War deg deg ah oo ka imaanaya waddamada qaaradda Yurub oo ku saabsiisan arrinta Gaza, dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Mar kale waxaan idin leenahay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan nagana dhegaysanaysaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii SMC. Ilaahay isagaa garanaya, ma arkayse, wixii noo dan ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waxaad sharka moodeen khayr baan idinkaga dhigaynaa, waxaad khayrka moodeenna sharba macnihii idinkaga dhigi karnaa. Adduunkana waa imtixaan. Waddamadii reer Yurub oo shalay Israa'iil indhala-aanta u taageersanaa oo ugu murqaha kuuskuusnaa, qaar ka mid ah hadda waa ay dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil cunaqabateyn waa in la saaraa, xiriirka waa in loo gooyaa, xiriirka waa in loo jaraa. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino dowladda Spain, dowladda Isbaanishka. Wasiirka xuquuqda shacabka waxa uu leeyahay dowladda Spain haddaynu nahay waa in aan xiriirka u jarnaa xukuumadda Israa'iil, maxaa yeelay dembi dagaal ayay gashay, war u dhigma, xasuuq ayay ka wadaa, caruuro iyo dumar shacab maras ah ayay Gaza ku duqaynaysaa, sidaasi awgeed lalama shaqayn karo. Horta Spain sidaasaa ka soo yeedhay hadda, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey adduunka isbedelada dhacaya siyaasadda. Haddana waxaan aadi doonnaa Midowda Yurub. Biljamka isagana wuxuu leeyahay cunaqabatayn ha la saaro dowladda Israa'iil. Abaabul hadda waxaa jira daqiiqada ka hor, macnihii sida warbaahinta lasoo dhigay, abaabul dowladda Belgium ay waddo ay ku doonayso in Israa'iil cunaqabatayn la saaro. Waayo, dadka sidaasi soo jeedinaya waa saaxiibadii dhowaa ee Maraykan iyo Israa'iil oo shalatole durbaanka u tumaayey lahaa Israa'iil waa laga gardaran yahay, Israa'iil iyadaa la gumaadayaa, iyadaa la xasuuqayaa, dadkii dhahayay wey. Marka Ilaahay isagaa koonkan maamula, maamulka isagaa wata, ummadna waa la imtixaamaa. Laakiin waxaad moodaa, ma arkaysa, in Israa'iil saaxiibadeedu hadda ay ka hor yimaadeen shirkii G7 oo isaguna shir jaraa'id laga soo saarayo, kama muuqanayo qodobka xabad joojinta bini aadanimada ah ee Israa'iil iyo Falastiin ama Gaza. Si kale haddaan u dhigo, gudaha Gaza marka dagaalkii waa uu socdaa, duqayntii way socotaa, dadkii way le-anayaan. Israa'iil waxay leedahay bartamaha Gaza ayaan taaganahay. Xamaas waxay leedahay taaka sooma durkin, meeshoodaan ku edbinaynaa Israa'iiliyiinta, dabaabaadkooda iyo taangiyadooda meesha ay joogaan baan ku gubaynaa. Haddaba nolosha horaan uga hadalnay, foornoolayaashii, dadkii foornooyinka ka shaqaynayay Gaza way joojiyeen soo saarka roodhidii lagu noolaa hadda, maxaa yeelay shidaal ma jiro, biyo ma leh. Waaya internetkii iyo korontadii way goysay Israa'iil sida warbaahinta ay sheegayso. Taa nafsadeedu waa dembi dagaal baa la yidhi khubarada sharciga taqaana. Waxaa intaas kuusii dheer, 10,500 ayay dhimashada dhaaftay sida la sheegayo Reer Falastiin Gaza 1350 carruur ah ayay sheegeen reer Falastiin in lagu la'yahay burburka guryihii Israa'iil ay duqaysay hoostooda. 1350. Qiyaas adiga aabbe ayaa tahay ama hooyo, 1350 carruur ah haddii cunugaaga uu ku jiro, maxaa dareemi lahayd? Daar la duqeeyey hoosteeda, nolol iyo geeri aadan ogeyn. Dadka qaarkii meesha waxaa laga soo saaray carruura u badan 4 maalmood, ma arkayse, iyagoo burbur ku hoos jira ayaa la soo saaray, qaar dhintay iyo qaar, ma arkayse, sankaraatul-mowdka uu saaran yahay. Dhimashada carruurta keli ah ee reer Gaza 4500 bay ku dhowdahay, sida la baahiyey wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza ay baahisay, warbaahintana laga akhrisan karo. Biyo la'aanta horaan uga hadalnay, dawo la'aanta, qaliinkii ayaa la isku qalayaa bilaa narcos ama bilaa kabaabiyo. Waaya, shidaal ma jiro oo waxaa weeye shidaalkii waa uu go'ay. Magaalada waa mugdi oo habeenkii marka Israa'iil ay duqaynayso waxay shidataa bulaler ama buller waxa loo yaqaano oo iyada u qaasa si ay u arki karto meelaha ay duqaynayso, inkastoo haddee aanay u kala aaba yeelin sida aan aragno burburka ka dhashaa duqaymaha diyaaradaha Israa'iil iyo xitaa maraakiibta badda. Marka muhiimadda aan usoo galnay waxaa weeye, si kasta loo duqeeyo, si kasta loo baabi'iyo, laakiin gardarrada, yacni social mediaha iyo warbaahinta, markii hore waa la isku qaldi jiray. Maalin walba Israa'iil iyadaa dhibaato geysata, haddana iyadaa dhibana ahaan jirtay oo iyadaa loo hiilin jiray. Waddamada reer galbeedka Israa'iil iyadaa loo hiilin jiray, waxaa la dhihi jiray iyadaa dhibana ah, haddana iyadaa dhib geysanaysay. Laakiin maantay idaacadihii sida social mediaha waxay fududeeyeen, yacni, in Israa'iil dhibaataday geysato aan la qarin karin, dhibkii loo geystana inaan la qarin karin. Waagii hore macnihii waxay rabtana iyadaa soo bandhigi jirtay wixii loo geysto, waxay geysatana way qarin jirtay ama way soo bandhigi jirtay. Laakiin ciyaarta hadda way ka baxsan tahay. Taasaa marka waxay kalifaysaa maamulka Allah watee in waddamadii, ma arkaysa, reer galbeedka oo ugu tunka weynaa maanta ay dhahaan maya, waxa dhacaya waa xasuuq, Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa shuruucda caalamiga ee dagaalka. Annaga indheheenna waxay qabanayaan carruur la duqaynaayo, shacab haween la duqaynaayo, waayeel la duqaynaayo, maras cisbitaallada lagu duqaynaayo, maras iskuulaadka lagu duqaynaayo, dad waddo maraayo oo la duqaynaayo, ambalaasyo la duqaynaayo. 48 wariyayaal ayaa lagu dilay, ay ku dhinteen duqaymihii Israa'iil macnihii 7dii Oktoobar ilaa iyo hadda sida la sheego. Marka waxaan dhimanaya indhaheenna ay qabanayaan hadda waa shacab, dad dagaalamaya oo argixisaa ma ahan. Horta ma arkaysa, adduunyadii sidaasi ayay wax u arkaan. Marka waxaan isdhihi karnaa waa bilow wanaagsan. Dadkan awalba 70 sano waa la duqaynayay oo waa la dilaayay oo sidaasaa guryahooda loogu baabi'inayay, laakiin dunida sidaan uma fahamsanayn. Laakiin maantay in dowladda Spain ay tiraahdo xiriirka loo jaro Israa'iil, waayo shacab bay xasuuqaysaa, in Beljamka oo xaruntii Midowga Yurub uu soo jeediyo cunaqabatayn ka dhana Israa'iil waa wax kale. Horaanna waxaa ka sii horreeyey waddamadii gaalada Latin America inay soo jeediyeen sidaan si ma ahan, finito la musica, annagu xiriirkan u jarnay Israa'iil. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaye la isma siine. Walaalayaal, meel walboo aad adduunyada joogtaan, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay mar kale Firdowsa.